Wafdigan ballaaran ee uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa markii ay soo gaadheen duleedka magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama, waxaa si diiran afaafka laga gala magaaladaasi ugu soo dhoweeyey maamulka heer gobol iyo degmo, madax dhaqameed, culimo awdiin iyo dadweyne kale, kuwaasoo madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa u soo galbiyey dhinaca magaalada Boorama gudaheeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo maanka ku haya muhiimadda ay leedahay waxbarashadu iyo sida uu dalkan iyo dadkiisu ugu baahan yihiin in la dhiirigeliyo ubaxa ama daayarta iyo cidda kale ee wax u baranaysa, ayuu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey dufcaddii 15aad ee sanadkan ka qalinjabaysa Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, kuwaasoo tiradoodu ay dhammayd 682 arday oo ka koobnaa saddex qaybood. Madaxweynaha Somaliland waxaa kala qayb galay munaasabadaasi marwadiisa Marwe Aamina Waris, Sheekh Maxamed Jirdeen, gudoomiyaha xisbiga talada dalka ayee Kulmiye, xubno ka tirsan golaha wasiirada oo wafdiga madaxweynaha ku wehelinayay, maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolka Awdal, salaadiin, culimo awdiin, madax dhaqameed, waxgarad, waayeel, waalidiinta ay ubadkoodu ka qalinjebiyeen Jaamacadda Camuud iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay xafladaasi. Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, oo ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay, ayaa si qoto dheer uga waramay marxaladihii kala duwanaa ee ay jaamacaddu soo martay. Waxaanu halkaasi ka shaaciyey tirada sanadkan ka qalinjabisay Jaamacadda Camuud oo ku tilmaamay saddex qaybood.
Madaxweyne, dhalintan maanta ka baxaysa tiradoodu waxay dhan tahay 682, 682 ayay dhan tahay. Saddex arbay, saddex heer ayay kala yihiin. Heerka koowaad waa dibloma, heerka ku xiga waa digriga koowaad ee Bachelor of Science and Arts labadaba oo ay hoos yimaadaan maadooyinkii. Levelka saddexaadna waa masters degree ama magisterka sida loo yaqaan. Anigoo tix raacaya xeerkaa Jaamacadda Camuud oo awood u siiyey jaamacadda iyo guddoomiyahaba inay ugu dhawaaqaan ardadaasi markay shuruudooga bixiso, ayaa saaka sifo sharciya madaxweynaha hortiisa waxaan idinku dhawaaqaynaa inaad qaadateen shahaadooyinka digriyada, dibloomayaasha heer walba leh ee takhasusyasiina la xidhiidha. Saaka inaad sifo sharciya u haysataan, wixii waajibaad iyo habmaamuus ay leedahay idinkuu idin saaran yahay.
Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ku hadlayay magaca culimo awdiinta iyo madax dhaqameedka gobolka Awdal oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday waxqabadka xukuumadda iyo muhiimadda uu cilmigu leeyahay. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Awdal iyo maayirka magaalada Boorama iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in Jaamacadda Camuud ay tahay lafdhabarta qaranka Somaliland.
Jaamacadda Camuud doorka ee horumarinta ay waxbarashada gobolka kaga jirto iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba waa mid muuqata. Ardayda maanta qalinjabinaysa waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Gudoomiyaha cusub ee hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland, Sharmaake Maxamed Geele, oo wakhti hore ka qalinjabiyey Jaamacadda Camuud, ayaa waxa uu isbarbar dhigay wakhtiga uu jaamacaddaasi ka qalinjabiyey oo uu arday ahaa iyo maanta oo gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha yahay.
Mudane madaxweyne, 1800 ee cisho ka hor, 5 sano ku beegan ka hor, halkan waxaan isa soo taagay anigoon ab iyo abtirsiin iyo suldaan midna wadan. Madaxweyne, 1800 ee cisho ka hor waxaad tidhi ardaygaasi anigaa qaatoo qaranka u qaatay. Madaxweyne, 1800 oo cisho kadib waxaad soo celisay haddaan shalay shaqadoon ahaa, maanta shaqa bixiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu sarreeya anigoo ah.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa isaguna waxa uu tilmaamay sida loogu baahan yahay da'yar aqoon leh.
Waa jaamacaddii u horreysay sidaynu ka wada warqabno. Maaha uun Somaliland ina ugu horraysee, geyiga Soomaali wixii ku abtirsadaa jaamacaddii ugu horraysay ee laga aasaasay weeyaan.
Waalidiinta iyo ardaydana waxaan ka rajaynaynaa inay sidaa ula socdaan oo ay ku camal falaan, waayo dantooda in la iska kaashado oo iyaguna adduunkii aynu hurno, macallimiintiina ay noo huraan aqoontoodii oo iskaashanno ayaynu kaga gudbi karnaa dhibaatooyin badan.
Gudoomiyaha xisbiga talada dalka ayee Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay dadaalka dheer ee xisbiga talada dalka ayee Kulmiye uu u soo golay sidii uu dadkiisa iyo dalkiisa u horumari lahaa. Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka warramay waxqabadka muuqda ee xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo, waxaanu ardayda xasuusiyey in qaranka Somalilan uu u baahan yahay dhalinyaro aqoon leh oo wax curin karaya.
Waxaan kusoo gabageynayaa, waxaynu saddexdaa ninba ugu abaalgudi karnaa innaga oo raacna waddadii iyo himiladii ay dalkan iyo qarankan u qabanayeen, inagoo aragtidoodii yeelanaa, innaga oo adkaysigoodii yeelanaa, oo danta gaarka danta qaranka hormarta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo munaasabadaasi soo gunaanaday lana hadlay ardayda qalinjebisay ayaa waxa uu tilmaamay muhiimadda uu cilmigu leeyahay iyo sida uu dalku ugu baahan yahay. Waxaanu ku dhiirigeliyey madaxweynaha Somalilan in dalkooda ay ka shaqaystaan.
Maanta sharaf weyn bay ii tahay inaan xafladdan graduationka ka soo qayb galo, qalinjabinta ardayda intaa la eg ee Jaamacadda Camuud. Waxaan hambalyo ballaadhan u dirayaa waan leeyahay macallimiinta, ardayda qalin jabinaysa, waalidkood iyo macallimiinta iyo staafkeena inta ka shaqaysa, ka qayb gashay, ka howlgashayba aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Jaamacadda Camuud waxyaabaha ay qabatay waa waxyaaba dalka iyo dadkuba ku faano, waxyaaba aanu kulligii ku wada faanayno oo aanu markhaati uga nahay inay qiimo weyn iyo magac weyn iyo sharaf weyn ay qaranka u tahay. Annagana waxay noo tahay wax weyn bay noo tahay. Waxaan halkaas soo marray waa taa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nagu geliyo sanadka sanadkiisana bashbashiyo barwaaqo inuu gaadhsiiyo, ayna hawsha hawl fiican inoo noqoto. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gabagabadii ayaa madaxweynaha Somalilan uu 10kii arday ugu horreysiiyey uu guddoonsiiyey shahaadooyinkii. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishinka qaranka Somalilan, magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal, gaar ahaana Jaamacadda Camuud.